Madaxweyne Farmaajo oo ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiskii doorashooyinka ee laga soo saaray shirkii ay madaxda Muqdisho ku yeesheen. Faahfaahin laga helayo qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. In ka badan 40 qof oo loo soo qabtay in ay ka dambeeyeen xasuuqii culimmada loogu geystay Shabeellada Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo madaxda ugu sarraysa maamulkaasi ka dalbatay inay Jowhar ku laabtaan xilli muddo kooban gudaheed magaaladaasi lagu dilay laba wasiiro oo maamulkaasi ka tirsan. Dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka soo masaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey argagixisanimo. Shirkado caan ah oo laga mamnuucay dalka Maraykanka. Iyo hogaamiyayaasha dalalka Turkiga iyo Giriiga oo ka wada hadlaya khilaafka u dhexeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiskii doorashooyinka ee laga soo saaray shirka isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee toddobaadkii hore lasoo gabagabeeyey, kadib xaflad cashi sharaf ah oo xalay isaga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madax kale ay ka qayb galeen oo ka dhacday Villa Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ka dhacay munaasabad loo qabtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shirkii maalmo ka hor soo gabagaboobay heshiiska looga gaaray doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Xafladan waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, siyaayaha xilka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale. Intay socotay munaasabadda ayaa looga hadlay shirkii Khamiistii toddobaadkii hore usoo gabagaboobay madaxdan ee heshiiska ay uga gaareen doorashada iyo arrimo kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shirka waxa uu ka sheegay in isjiijiid iyo khilaaf kadib ay soo saareen heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin, isagoo ka hadlay matalaada gobolka Banaadir, maadaama heshiiska uusan ku jirin matalaada gobolka ee aqalka sare, golaha shacabkana ay meelmariyeen.
Marar badan kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahi way jirtay, hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto, cid isu kala jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinnay si walaalnimo leh ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawsha noo taalla. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo odayeyn iyo markaan isu nimid muujiyey tanasul. Waxaan rabaa sidoo kale ugu mahad celiyo maamulka iyo shacabweynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, weliba hawsheedu waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si weli lahaa wixii la qabay ama la tuhunsanaa halkaasay ku soo dhammaadeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan go'aankii ka soo baxay shirkii looga hadlayo doorashooyinka, isagoo sheegay in madaxda maamul goboleedyada cadaadis ay ku saareen in riyo uu ku taamayey ee ahayd in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacday iyaga ka hor istaageen.
Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga laftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3 oo runtii aan ku gaarnay meel, waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kala maqnaada. Ninkaan odayga ah madaxweynaha 4 sano wuxuu ku qarin waayey ummadda u sheegay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo midda bari, annagaa soo dhaweeyna idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay ka ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Sidii kale aan sameeyey, waxaan idhi qoltaga shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggaan moodaa inay ila socdeen Iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sababta u tanaasulay ku sheegay inay soo farageliyaan arrinta doorashooyinka beesha caalamka iyo inuu kala geeyey dalka.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambaysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennu uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharcigaan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott garayn. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen, aan idiin sheegay runteed. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaaya soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno inaan qaato tanaasulka. Marka xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dalagaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay laynayaan.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka Yunis Duraan Cali. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Zakariya Maxamed Salaad.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax bambaano oo xalay lagu weeraray goob maqaayad oo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Juugta qaraxan oo inta badan laga maqlay xaafadaha magaaladaasi ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof oo dumar ah, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo dhalinyaro ah oo mid ka mida uu dhaawiciisu yahay mid culus. Kooxihii ka dambeeyey weerarkan ayaa durbo goobta iskaga baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidanka booliiska magaaladaasi. Baaritaano kooban oo ay ciidamada ka sameeyeen halka uu ka dhacay weerarka ayaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro oo lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen falkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Meel caweysan oo maqaayadheedaa bam lagu soo tuuray, gabar waa dhimatay, aaqare guri Allaha ka siiyo, eheladeedii iyo qaraabadeedina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo aan leenahay, iyo macal maamulka degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Meel maqaayad oo BBC waaye, afarta Beledweyne afar xaafadood waaye. Xaafadda Howlwadaag ay wax ka dhaceen, laanta Hillaac meel liira ay wax ka dhaceen, argada Sheekh Xasan Macalin meel dhankeeda kale ay dhibaatadaas ka dhacday. Meel maqaayad oo BBC ay lahayd, meel oo maqaayad oo dhalinyaro ay ku caweynaysaasna bamkaas lagu soo tuuray. Bamka marka uu dhacayna khasaarada oos geystay dhimashada hal gabar waayo, dhaawacana saddex wiil waayo, laba wiil waa normaal, waa iska waa caafimaad qabaan alxamdulilah, hal wiilna dhaawaciisa halis waa walaal. Haddaasba dhibka dhacay, hadda howlgalkaa lagu jiraa, dad la soo xiray waa jiraan, laakiin haddaaba howlgalka weli waa socdaa, howlgal ballaaranaa socda hadda walaal.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo ay geysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhowr maalin ka hor gudaha magaaladaasi ayaa waxaa lagu dilay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka mid ah kooxda Macawisley ee Al-Shabaab gobolkaasi kula dagaalama.
In ka badan 40 qof ayaa lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey xasuuqii culimada loogu geystay deegaan hoostaga Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka ayaa saacadihii aan soo dhaafnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey xasuuqii culummada loogu geystay deegaana hoostaga Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka wadaan qaar ka mida deegaanada gobolkaas. Howlgalka oo ah mid ballaaran ayaa ka dhacay deegaana hoostaga magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle, sida Aqabley iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Xarar. In ka badan 40 qof ayaa howlgalkaas lagu soo qabtay, waxaana dadkaas la iskugu geeyey saldhig ku yaala Raagaceelle. Howlgalkan oo ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha booliska maamulkaas iyo saraakiil ka tirsan maamulkaas ayaa waxaa amray in la fuliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Cumar Cali Nuur oo ah guddoomiyaha Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa idaacadda KNN uga warramay sida uu ku dhacay baaritaanadaas.
Kusoo qabanay dad ilaa 40 gaarayo oo aan ka soo qabanay tuulada la yidhaahdo Ceel Xarar oo hoos tagta degmada Cadale, taasoo aan ku tuhmayno inay ka soo baxeen dadka culimmada laayay. Ilaa 41 qof ayaan loo xiran hadda oo aan soo xirnay. Wallaahi ilaa iyo hadda lama kala saarin, baaristia socota weli, dadku way xiran yihiin. Waa suuragal inay ku jiraan dadka gacan ku-dhiiglayaasha ahay, waa suuragal inaysan ku jirin oo isku heb yihiin, laakiin weli baaristia socoto oo hadda kuma kala saari karo. Laakiin waa deegaankii dadkii wax laayay ay ka yimaadeen ayaa laga soo qabtay. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay tuulada la yidhaahdo Ceel Xarar ayay ka yimaadeen dadka culimmadii laayay, raadkoodii aa la raacay. Tuuladaas waxay hoos tagtaa degmada Cadale. Waan dabagalnay tuuladii, aan qabanay, isku weer ka qabanay, dadkaan aan kasoo qabanay. Waana meeshii raadka uu soo galay nimankii dadkii laayay, raadka uu soo galo waaye. Marka baaristina waa socotaa oo weli aan kudhiiglayaasha waa haynaa iyo ma hayna kuma dhihi karo, baarista weli socota. Deegaano kalena way jiraan, laakiin deegaankaasa ugu badnaa inta hadda oo ama tuunka uu ahaa ama howlgalka ugu weynaa uu ku wajahnaa taagay oo wuu socdaa, maalmaha soo socda o dhan wuu socon doonaa ilaa laga soo qabto oo aan ka xaqiijino inaan dambiilayaasha haynana ka hari mayno, cadaaladana waa horkeenayna haddii Ilaah yiraahdo. Wallahi waa la isku dayay wax badan, laakiin Ilaahay amarkiis waktigaanay soo gaartay. Rajo fiican aan leenahay inay tan ay noqon doonto tii ugu dambaysay oo xal looga gaaro. Maya, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad iyo booliiska Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyayaashii degmooyinka aan kuu soo sheegay oo saddexda ah iyo saraakiil fara badan.
Dhowr maalin ka hor deegaanka Aqabley waxaa lagu dilay lix culimo ah, waxaana halkaas lagu dhaawacay hal kale. Dilka culimmadaas ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagnaa muddooyinkanba, waxaana horay dad shacab ah dilal loogu geystay deegaano ka kala tirsan Cadale iyo Raagaceelle.
Weli wararka ku aadan Hirshabelle ayaynu ku guda jirnaayay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ka dalbaday inay caasimadda si dhaqsaha ugu soo laabtaan xilli 2 bil gudahood Jowhar lagu dilay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen, dilalna loo geysanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baaqaan u diraya, waa ognahay waxaan ugu soo socda jidgooyaan joognay, haddana waxaan maraynaa guryihii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle, ku soo laabta Hirshabeelle, ku soo laabta Hirshabeelle, arka dhibaatada socota.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar in ay gacan bir ah ku qabtaan amniga magaalada, ayna ka hortagaan cid walbo amni darro ah ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar, xilli ay tilmaamtay in ay jirto mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle haatan la beegsanayo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo golaha wasiiradana la dilay bishan iyo bishii hore aan kasoo gudubnay. Waxaana ay tilmaamtay in tallaabo cad ay qaadaan saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliska Hirshabeelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada qalabka sida, awal waxay joogtay waddadii, awal waxay joogtay jidgooyo, laakiin hadda waxay timid xaafadihii, ay timid xaafadihii. Baasha waa nin kuu eg oo kugu jida, waa nin kuu eg oo kugu afa ninka na dilaaya. Ciidamada qalabka sida arrintaas inay jawaab degdega ka bixiyaan. Waxaan maraynaa laba xildhibaan 17-kii bishii hore iyo 17-ka bishaan inta u dhaxaysa waan qiyaasi karnaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa geelu labada hore hadduu habeed ku yeesho gad la soo baxay, laakiin labada dambe hadduu ku leeyahay waa gadiisii. War nimankan dhagarqabayaasha oo marba meel naga soo galaya, oo marba shaati noo xiranaya, oo hadda jooga guryihii iyo masaajidkii jooga, waxaan rabaa in aa wax ka qabataan ciidamada qalabka sida.
Warkaan kasoo yeeray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa waxaa imaanayaa xilli haatan ay soo kordhayaan dilal ka dhacayo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo Dilkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geysteen wasiir dowlihii wasaaradda diinta waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle kana tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Mareykanka ayaa dalkeeda waxa ay kasoo musaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Muwaadinkan oo lagu magacaabo Mahdi Maxamed Xaashi, 31 jir ah, ayaa waxaa loo haystaa in uu gargaar u fidiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mahdi Maxamed ayaa laga soo saaray amarkiisa musaafurinta xafiiska fulinta magaalada Chicago, kadibna waxaa soo qaaday diyaaradda ay leedahay ICAir Charter, taas oo keentay Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, sida warbixinta lagu daabacay. Waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Warka dibaddaad maqli doontaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Griiga si ay xal ugu gaaraan khilaafka u dhexeeya. Xiisada labada dal ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerisay kadib markii Turkiga sheegay in uu kheyraad ka baarayo bariga biyaha Mediterraneanka oo ay labada wadan wada sheegtaan. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa maalinta Axadda ah dalkiisa ka mamnuuci doona baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee kala ah TikTok iyo WeChat, haddii aan waxba iska bedelin go-aanka madaxweyne Trump uusan heshiis kama dambeys ah qaadan. Wasiirka ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Mareykanka ay ka mamnuuceyso in ay la soo degaan mareegyada TikTok iyo WeChat. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegaya in shirkadahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, islamarkaasna macluumaadka qofka barahaasi isticmaalaya ay u gudbi karaan Shiinaha. Hase ahaatee, Shiinaha iyo labadaasi shirkadoodba waa ay beeniyeen eedeymaha ay soo jeediyeen madaxda Mareykanka.